1-dii bishan ayay ahayd markii magaalada Dubay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ay dowladaha Somaliland iyo Etoobiya iyo shirkadda DP World ku kala saxeexdeen heshiiska saddex geesoodka ee la xidhiidha horumarinta iyo maalgelinta dekedda Berbera. Haddaba Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo ah wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda kana wada tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u arkaan heshiiskaas iyo muhiimadda uu u leeyahay Somaliland iyo madmadow ay sheegeen in uu weli ka muuqdo. Waxaanay yidhaahdeen:
Heshiiskan Dubay Somaliland waxaan u qabaa inay dani inoogu jirto, waayo dekedii baa la waasicinayaa, waxaa ka soo degaa way badanayaan. Etoobiya si weyn bay ayay u isticmaali kartaa. Waxaa weeyaan Etoobiyadan ku jirtaa meesha waxay leedahay waa dalka weynee innaga aynu jaarka nahay oo kama maaranno inay wax soo marsato meeshii, kama maaranno, waana jaarra waynu nahay. Kolka Etoobiya dariiqyo kalena waynu furi karaa oo ilaa inar muxuu ahaa Central Africa ayaa loo gudbi karaa. Kolkii dariiq la sameeyaba dekedda Berbera qiimaheedu wuu koraya.
Innaguna in hadday inoola yimaadaan aynu bal eegno dekedeenna sida hore loogu marinayo, oo weliba Etoobiya oo dee imika keligeedaanay ku filayn Jabuuti oo u baahan dekado badan oo wax kasoo degsato aynu ka wada shaqaysano. Dan weyn baa inoogu jirtaa. Nuxurka un wuxuu noqonayaa un shariikadda marka la sameynayo in shariikaddu qawaanin baa lagu sameeyaa, qawaanintii lagu sameynayay ay cad yihiin oo aan muran ka imanaynin. Sidan imika Jabuuti ba ka dhacday ee dee Jabuuti waa tan markii dhaweyto tidhi waxaa ku jira madmadow badan baa ku jira heshiiskii horaanu gallay. Heshiisku waa inaanu madmadow ku jirin, uu caddaadaa oo cid walba u caddaadaa, Somaliland u caddaadaa, Dubay World u caddaadaa.
Geesta kale, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka jawaabay su-aal aanu ka weydiinay sicir bararka iyo qiimo bararka doolarka ee aafeeyey suuqyada Somaliland.
Isticmaal iminka dollar baynu isticmaalnaa, wax walba dollar baynu ku qiimaynaa, dollar baynu isticmaalnaa. Bal keenana inaynu u soo noqonno ayaa iyana meesha ku jirta. Lacagtan lasoo daabacanayana in la joojiyo. Anugu wasiirkii iga dambeeyey saddex lacagayoobu soo daabacday, iminka tiradoodii ma hayo, laakiin waxaan loo baahnayn bay ahayd.
Marka waa in aynu helnaa dollar aynu markaa suuqa gelinno oo lagu xakameeyo inuu hoos u dhaco qiimi shilinka. Adduunka oo dhamina taasuu sameeya. Maxamed iyana waa uu sheegayay markay samaynayeen, markaa uu shilinku jabo lacag dollaroo markaa la hayaabay suuqa gelinayeen, dabeedna markaasuu shilinkii uu kor u kacayay, dollarkiina hoos u dhacayay. Marka wixii deeyaynaan zaad iyo un lagu xidhin iyo umuuro kale. Qaadkuna door weyn buu ka leeyahay, waa runtii, waayo qaadka waxaa naga baqa $600 milyan baa naga baxa sanadka.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaan wax ka weydiinay sida uu u arko qorshe cusub oo xukuumadda Somaliland doonayso in lagu bedelo lambarka lagu soo galo telefoonada dalka marka dibadda laga soo garaacayo ee loo yaqaano country codeka. Waxaanu ku jawaabay:
Horta waynu u baahanay in aynu code inoo gaara yeelano. Codadkana sideedaba hab loo maraa bay leeyihiin oo dee caalami oo inta badan maaragtay isgaadhsiinta iyo boosaa iyo waxaasi waa laga heshiiyaa. Heshiisyadan caalamiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa salka ku haya weeye. Waxaa jirta oo dee qolooyin badan oo dhalinyaro inagay ka shaqeeyeen oo arrintan iminka dhiirigeliyo, xukuumaddana laga yaabo in ay ku dhiirigelinayaan in hab loo maro iyadoo aan maaragtay cidhiidhi badan iyo cadaadis badan inagaga imanin Soomaaliya, oo aynu kala dee tagnay oo dowlad madax bannaan baynu Somaliland wax u gaara inay qolooyinkaasi soo heleen dhalinyaradu. Marka haddii ay habkaa iminka la soo helay uu yahay hab maaragtay suuro gelaya, anigu waxaan qabaa in la wado.
Iftaax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.